Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Bal waxaan fiiri doonaa wararkii u dambeeyey ee xalay, maxaa ilaa saaka, maxaa cusub. Waxaa laleeyahay Atletico waa ka dhaweeyeen xiisaha ay u qabaan Alvarez. Hadda si toos ay ula xiriireen leeyahay maamulka Manchester City. Atletico 100% waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin Argentineska inay gacanta ku dhigi karaan. Marka Atletico warkeeda waa cad yahay, laalaab kuma jiro. Waxay leeyihiin Alvarez waa rabnaa. Alvarezna mar dhow Man City u sheegay inuusan sii joogeynin ilaa in loo sheego boos joogto ah oo loo ballan qaado ma ogiye. Xitaa Guardiola hadalkaas wuu dhibsaday, ciyaartooygii Guardiola meel xun ay ka gaartay. Marka hadda waxaa la leeyahay Atletico waxay rabaan inay ka faa'iideystaan. Man City waxaa loo soo bandhigayba ninkan 14 milyan ay kasoo bixiyeen mugteeda, 14 milyan bis ay kasoo bixiyeen Alvarez, shan laabkeeda loo soo bandhigay. Xitaa Atletican waxay taagan yihiin si walba ha ahaatee ninkan inay qaataan. Marka xitaa Chelsea waxay ka qaadan rabaan, Chelsea waxay sii rabaan yar oo difaac ah, 35 milyan ay kasii rabaan. Lacagtaas waxay rabaan inay lacag ku daraanoo Alvarez 60 milyan iyo Joao Felix isku qaataan lahay. Marka City Alvarezna keena, 60 milyan qaata, Felixna ku darsada Allah. Marka City meel ay xaalad ay wax ku diidaan ma taagnaa laleeyahay. Waxay u badan tahay laleeyahay City ninkan inuu ka tegi doono ama inay fasixi doonaan. Ayadaa is adkeynayso, weliba Guardiola baash adkeynaya ma ogiye. Atletico dhankeeda warkan waa ka cadiya, waxay leeyihiin ninkan waa rabnaa, waa rabnaa anaga. Dhanka kale saxiixyada rasmiga ee dhacay waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Niclas Füllkrug, waa lasoo bandhigay. Wararka bismillah, warkaan laagse wax u jiraan ninkan waaba basmiya Borussia waaba kasoo tagee, West Ham kusoo biiray ninkan 27 milyan ayaa ninkan lagu soo qaatay. Jarmal xitaa waa ciyaaray 21 kulan, 13 gool u dhaliyey. Marka Borussia ninkan xogo 41 jir miyaa, xogo da'waano. Marka hadda waa kasoo tegay, ugu dambeyn ninkan Premier League la keenay. War ninkan naadi weyn oo anfici lahaa xitaa oo Premier League ah oo ku xamaali kareen. Xilli ciyaareedka uu kusoo biiray Werder Bremen oo kaga yimid ninkan 46 gool, 15 gool, 46 kulan, 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey. Marka yarkaa inay Borussia soo fasaxaan kolley waxa waaye wax weyn, waa weeraryahan diyaarsan, waa ninka badan xoogsanayo. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay aad ugu faraxsanahay halkan inaan imaado, inaan Premier League ka ciyaarana waa mid ka mid ah riyooyinkayga ii rumoow ayuu leeyahay Füllkrug. Yarkaan horta weeraryahan xoog leh waa badan, waa xoogsanaya yarkaan. Premier League sanadkan buuqa kusoo laaban rabaa, buuq buuq wala waa imaaday Premier League sanadkan. Dhanka kale haddaynu fiirino wararka transferka ah, waxaa lagu leeyahay Real weli Alphonso Davies Bayern inay kasoo qaataan ayay rabaan. Inkastoo Bayern ciyaaryahankan Copa America fasaxa inuu soo dhamaystaa la sugayay, hadda wuu soo laabtay, mowqifkiisana wax iska bedela malaha. Yarkan wuxuu leeyahay 100% Bayern ninkan 12 bilood bisa harsan. Marka ninkan inuu qandaraas uu kordhiyana wuu diiday. Markuu fasax kasoo laabtay Bayern oo imaaday, qandaraas saxiixa la dhah wuu diiday. Jaa marka Bayern waa fahmeen, waxay leeyihiin Bayern hadda dhahdo Real qandaraasna la gala, sababta 12 bilood hadduu dhaco ninkan free inuu ku aada laga yaabo xagga Alphonso Daviesna waa la yaqaanaa, nin free lagu diri kara ma aha. Marka Bayern waxay leeyihiin Real wadaxaajood nala imaada, lacag noo soo bandhiga, sababtoo ah saasaa jaanis u ah. Dhanka kale maxaa ka cusub xaaladda ninkii ahaa Nico Williams? Waxaa la leeyahay weli wax ka cusub ma lahan, ninkan hal season inuu sii joogaaba laga yaabaa laleeyahay. Midda kale asaga xitaa Arsenal iyo Paris iyo wuu iska diiday. Qorshihiisa ninkan waxa waaye inuu Barcelona bis ku biiro. Barcelona lacagtii ninkan lagu iibsan lahaa ma hayaan. Marka waxaa masti noqotay yarkan hal season kale inuu Bilbao usii ciyaaro uu kasii mid ahaado, waayo Barcelona ninka hadda ma qaadan karto, sida academic ahaan ma qaadan karaan. Asagana waa cadaystay inuusan meel kale rabin, uu rabo inuu Barcelona aado. Marka waxaa leeyahay Janis waxaa Athletic Bilbao u haysataa yarkan season kale inuu usii ciyaaro, sababtoo ah Barcelona ninkaa ma qaadan karto. Haddii qaadashadiisa ay ku adkaato waxaa waajib noqonayso in meel kale wax laga raadiyo. Marka wuxuu leeyahay haddii Barcelona aan aadin meesheedaa sii joogaya. Arsenal xitaa waa soo dalbatay, waa diiday. PSG ku waalinaysa waa diiday, maadaama Mbappe uu ka tagay booskiisa inay ku bedelaan ay rabeen. Wuxuu leeyahay aniga haddaan baxayo Barcelona aadaa. Hadda wuxuu yidhi haddaan Barcelona aanan aadin sanad kale Bilbao sii jooga. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Barcelona yarkaan Liverpool xitaa maray soo dalbatay, laakiin asiga yaa Barcelona haya yarkaan adi nin meel u socda ma waxaa la dhihi karaa. Xitaa hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay u jeesteen Dani Olmo.
This week ilaa Jimcaha, toddobaadkan ilaa Jimcaha, waxaa leeyahay Barcelona waxaa ka go'an Olmo inay gacanta kusoo dhigaan si La Liga loogu diiwaangeliyo oo isbuuca dambe bartamihiisa bilaabanayo. Marka Barcelona haddii arinka oo Nico Williams haddii maarata xoogo ay kusoo adkaatay, waxay leeyihiin RB Leipzig lacag waa siinaynaa, isbuucanna waa soo xirgelinaynaa, ninkan waa keenaynaa. Marka waxa waaye meeshaas idina big deal waaye, ninkan xitaa iska keena, waa idin anfacaa, ha, waa idin anfacaa ninkan. Hadda warka waxa waaye ninkii ahaa Sanchez, Alex Sanchez, ninkan Alex Sanchez ilaa hadda magaalka wareegoy. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Alex Sanchez wuxuu sii joogi doonaa dhankan iyo Talyaaniga, weliba Udinese ku biiray. Legendkan Barcelona iyo Udinese iyo Arsenal iyo Inter iyo xitaa mar xitaa Manchester United imaaday. Hadda ugu dambeyn Serie A sii joogi doonaa. Inter ka tagay, Udinese maaragtay 3 sano oo contract usoo bandhigeen, waana aqbalay, siday warinayaan Dimarco iyo sidoo kale Fabrizio. Dhanka kale haddaan fiirino Brighton, Chelsea waxay rabaan inay kasoo qaataan. Waxaan iyo dhan dadka waa kala daryihiin Chelsea waa Chelsea. Chelsea waxay rabaan yarkan Celtic u ciyaaro qadka dhexe inay soo qaataan. Kulanka Chelsea afarta lagu garaacay ee yarkan arkeen qadka dhexoosan guleynaya. Marka Chelsea muhiimaddu waxa waaye yarkan Celtic inay kasoo qaataan ay rabeen. Brighton haddana soo gashay, Brighton ka dulqaadi rabtaa leeyahay. Marka ayadana foodayna qarabtaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Mauricio Pochettino iyo sidoo kale haddaynu fiirino iyo maxaa la lahaa ninkan ahaa Thomas Tuchel, waa labada macallin isugu soo haray qabashada xulka Ingiriiska. Labadaas macallin leeyahay Ingiriiska inay qabtaana laga yaabaa. Yaa Ingiriiska ma saan loo saan foodo u noqday? Wallaahi adinkaa cirka roobka og. Ingiriiskii dhammaa waxaa lagu leeyahay hadda waxaa laga yaabaa in ma aragtay labada macallin midkood loo magacaabo. Marka Ingiriiska fooda ka soo socota, ade foodadiisu waa badatay. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Ingiriiska waxaa macquula labada macallin mid kamid in loo magacaabo. Taas foodo waan wax uma arko. Marka taas waa taasno. Barcelona adinkay idinku dambeysaaye meelahan xoogga saara ama yarkan oo horta ninka Williamska lacagtiisa xanuun idinku eh waa qaadan lahaydeen, laakiin lacagtiisa aadan bixi karin. Marka ugu dambeyn Barcelona hadda waxay leeyihiin isbuucan Dani Olmo soo dhameynaynaa, kadib waa iskugu imaanaynaa. Olmo xitaa soo gabagabaya, asaga xitaa heshiis weyn waaye. Waxaan kale hadaa weysiin. Marka waa arki doonaa haddii Olmo soo gabagabeeyaan, haddii lagu adkeeyo waa arki doonaa. Bal subax wanaagsan, sagtaas abdheeda.